Qofku marka xabaasha la geeyo ee dadku ay noqdaan, aad kabaha dadka saqadhooda sii maqlayso, ayaa waxaa lagu keenayaa laba malag baa imanaya oo muuqaalkoodu uu argagax badan yahay oo ku argagax gelinaya. Su'aalo kooban bay ku weydiinayaan. Su'aalaha jawaabtooda haddaad ku guulaysato, maanta wixii ka dambeeya waad guulaysan doontaa. Haddaad su'aalaha jawaabtooda ku guulaysan weydina, hooggu markaasu kuu bilaabmaya. Su'aalu waa su'aalo macruufo imika la garanayo, laakiin insaanku inuu wax ka jawaabo waxay ku xidhantahay xaaladda nafsiga uu ku jiro. Ardayga imtixaanka iskuulka ama jaamacadda markuu galo, hadduu boqboqo waxba ma garto, wixii uu hayoo dham oo kala yaacaan. Hadhow marka laga baxaa unbuu yidhaha, "Allah wariye, masaladan caynkan ba waxaasaan qoray markii hore, muxuu xasuusan kari waaye? Wuu baqay," bay yidhaha. Hadduu baqo waxba kama jawaabi karo. Weedhaha kan ayna weydiinayaan waa weedho hadda laynoo sii sheegay, waa imtixaan muqadama jawaabtu. Ardayga ka warran jaamacadda ama iskuulka haddii la yidhaahdo saddexdan su'aalood baa lagu weydiinaya, waa kana qaado, hadhow markaad imtixaanka timaadoon ha saaqidin. Haddaad haddana saaqidda ka warran, inankaad dhashay haddaad inta imtixaanka u keento tidhaa saddexdan baa lagu weydiinaya, oo berrita intuu kuu yimaado yidhaahdo waan saaqida, waxba waan garan waaye, waad canaananaysaa, doqonniimaad ku sheegaysaa, nacas aan waxba garanaysa. Nacasnima waxay ku dhantay ciddeenna saddexdii su'aalood hadda haysay hadhow garan waayeysa. Haddana saddexdii su'aaloodba haddaynu haynaa, waa kuwan aan sheegay, haddana haddaad hadhow ka jawaabi kari weydo waa mushkilad. Waxaa lagu weydiinayaa maxay? Man rabbuk, wamaa diinuk, wamaa nabiyuk? Wa hadihi alas'ila halaatha. Yaa rabbi kuu ahaa markaad dunida joogtay? Hadduu munaafiq yahay ama gaal yahay, haah haah, laa adri buu odhanaya, waxba garan maayo. Mu'minka dhabtaa hadduu yahayna Ilaahay baa sugayo, wuxuu odhanayaa Allah rabbigay ah, waayo markuu adduunka joogay buu taagnaa radiitu billaahi rabba, oo ay dhab ka ahay. Marka kanuu xabaasha tago markaa Allahu rabbi buu taagan yahay. Waxaa la leeyahay, diintaad haysataa maxay ahayd? Markaasu wuxuu leeyahay diin alislaam, diintaydu waa islaamnimo, waayo markuu dunida joogay ayuu rumaysanaa radiitu billaahi rabba wa bilislaami diina. Waxaa la weydiin doonaa nebiga waa kuma? Wuxuu odhan doonaa waa Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Maalintan yaa sugmaya? Ilahay wuxuu leeyay yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiin wayafcalu allahu maa yashaa. Yuthabbit allahu aladiina aamanuu, Ilaahay kuwii iimaanka laga helay, iimaanku dhab ka ahaa ee iimaankaasi ku camalfalayay, samaynayay waxa uu sheegayo, kuwaas baa Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala Rabbaa sugaya bilqowli athaabit iyo tawxiid, laa ilaha ila Allah muxamadun rasuulu llah baa Ilaahay ku sugaya fi dunya wa fi alaakhira. Adduunka Ilaahay baa sugayo. Adduunka laba imtixaan baa jira: ima shubahaat inay kuu yimaadaan. Shubahaadku waa waxaan caqiidada qofka kaga dhaca, waa falsafaadkan bini aadamkee tirada badan leh, gaalnimada leh, caynkan lagugu akhriyo ay ku shaki geliyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala shubahaadka waxa qura sugaa waa adila cilmiya baa lagaga baxa. Ilahay wuxuu leeyahy qofka mu'minkaa hadday shubahaadku ka hor yimaadaan, Ilaahay baa sugaya, waafajinaya xaqu wuxuu yahay. Shahwaatu nafsina qofka way lumiyaan, waa kugu abuurantay shahwaad tiro badan, xoola jacayl baa kugu abuuran, dumar jacayl baa kugu abuuran, rag jacayl baa ku abuuran. Qofka bini aadamkaa baahiyo tiro badan baa Ilaahay ku abuuray, laakiin baahiyahaas inayd xuduudda kaga tallaabin baa Ilaahay ku waafajinaya. Idan yuthabbit allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabit fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Culamadu waxay dhahdaan aakhirada la sheegaya imaa aakhiru laxda inay tahay, markay naftu kaasii baxaysa shaydaan wuxuu isku dayayaa aakhirul amriga inuu jidka kaa tallaabiyo, in markaa Alla ku sugo aad tawxiidka ku dhimato. Nebi Maxamed wuxuu leeyahy cidda tawxiid dhaba ku dhimata inay janno gelayso, iyo awal as'ila lagu weydiiyey in Alla ku sugo. Marka lagu dhigo xabaashee bini aadamku kaa dareero ee labada mala kuu yimaadaan, In Ilaahay ku sugo. Amaa cidda aan iimaankaasi u dhisnayn, marka hore aanu sugnayn, kuwaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: wayudilu Allahu aldaalimiin. Kuwii marka horeba Ilaahay dafiray, iimaanka diida, dulmiga sameeyey. Dulmi waxa u weyn, ina shirka la dulmun cadiim. Gaalnimadu waa dulmi, Ilaahay xaqiisii baa dulmiday. Cadaaladna waxa weyn Ilaahay xuquuqdiisa aad sugto. Maanta bini aadamka dunida joogaa waxaa la leeyahay xaqa dumarka, xaqa ragga, xaqa xayawaanka, xaqa labada isqaba, xaqa caynkan, xuquuqda akbar xaq lagu leeyayna way ilaabeen. Ilaahay xaqiisa ugu horeeya. Basharku Ilaahay xuquuqdiisii buu sugi waayey, markaasuu wuxuu ka hadlayaa xuquuq ka hoosaysa. Waxaa ugu horeeya, Mucaad ibnu Jabal muxuu nabigu ku lahaa? Atadri ma xaqu llahi cala alcibaad? Ma garanaysaa? Waa kalimatu tawxiid. Ilaahay xaqiisa ugu mudan inaad sugto, cadaalad taasaa ugu horaysa. Qofka adduunka markuu jooga Ilaahay xuquuqdiisa sugay ee raacay ee rumeeyey, Ilaahay wuu sugaya. Qofkii dulmiyeyna, wayudilu Allahu aalimiin baa Ilahay.